Daayarka kooxda Arsenal Gabriel Martinelli ayaa hoos u dhigay wararka tibaaxaya inuu u dhaqaaqayo kooxda Real Madrid, taas oo lala xidhiidhinaya bishii January. Gabriel Martinelli oo 18 jir ah ayaa 6.3 milyan kaga mid noqday Arsenal suuqii xagaagan, xili uu 21 kulan kasoo muuqday Gunners. Ciyaaryahankan caalamiga ee xulka qaranka Brazil ayaa taageerayaasha Arsenal waxay si weyn ugu xasuustaan goolkii quruxda badnaa oo bishii hore ka dhaliyey kooxda Chelsea, waxaana jamaahiirtu shaki uga jirin inuu goolkaasi u noqon doono goolka xilli ciyaareedkan. Warar dhowaan soo baxay gudaha Spain ayaa lagu sheegay in Martinelli ay xiiseynayso Real Madrid, iyadoo Arsenalna ay diyaar la tahay inay saddex jibaarto mishaarkiisa xiddigan ee haatan oo ah 10,000 oo euro ayna ka dhigto 30,000 oo euro. Haddaba daayarkan reer Brazil ayaa tilmaamaya inuu diiradda saarayo kooxdiisa Arsenal oo qura. Mar la weydiiyey haddii uu maqlay dalabyada kaga imanaya Real Madrid, Martinelli ayaa waxa uu ku jawaabay wargeyska Marca ee dalka Spain: "Maya, ma jirto dalab ii yimiday. Waxaan diiradda saarayaa shaqadayda kooxda Arsenal, madaxayguna waa halkan."